Wafdi uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga Jaamac Caydiid Maxamed ayaa gaadhay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan. Wafdiga Danjire Jaamac Caydiid ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan Jeyhun Bayramov, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo soo celin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Danjire Jaamac Caydiid Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inay ka wada hadleen wafdigiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Azerbaijan dib u soo celinta xidhiidhka wanaagsanaa ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Azerbaijan, isagoo ugu mahad celiyey wasiir Jeyhun soo dhoweynta uu sameeyey wafdigiisa. Safiirka ayaa intaasi ku daray in wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan inuu uga xog warramay deegaanada ay ku dagaalameen Azerbaijan iyo Armenia, islamarkaana Soomaaliya uga mahad celiyey garab istaagii taageerada ahaa ee ay muujisay dowladdiisa Azerbaijan xilliyadii dagaalka. Annaga dhankayaga waxaanu uga mahad celinay sida fiican ee noo soo dhoweeyey, waxaana uu u gudbiyey fariinta dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd xidhiidhka labada dal oo ah mid walaaltinimo, isqadarin iyo iskaashi isku dheelitiran. Waxaan xusnay xidhiidhka soo jireenka ahaa ee walaaltinimada iyo dhaqankii labada dal ka dhexeeyey, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Caydiid oo baahiyey qoraal ku saabsan safarkiisa dalka Azerbaijan. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.